Barnaamijka marka qorshayaasha la degsaday baa inaadeer wuxuu yahay in maamulkeenna qaabkii loo mijaxaabin lahaa loo mijaxaabiyo, laakiin ay noqoto wax daaha dabadiisa laga maamulayo. Qof kasta oo reer Puntland iminka waad maqlayso ninkan Hindiga ah ee meesha jooga ee ku-xigeenka u ah, maalintuu hadlayay waa kii lahaa arrimaha SSC ma laga hadli karo, arrimaha SSC ma laga hadli karo. Ujeedku marka waxa weeye wax walba oo SSC hagardaamaa ee aynu wadno ku wadno daaha dabadiisa haynoo ahaadeen, yaynaan public keenin. Haddii aynu public keenno, rajiimka maanta talada haya ee SSC jooga ee Firdhiya madaxweynaha u yahay waa rajiim cunsuriyiina oo garabka foga oo qadiyadan iyo SSC iyo dowladnimadan iyo SSC ay ku weyn tahay. Haddii marka wax walba oo aynu ajendo aynu ka leenahay aynu bannaanka soo dhigno, waxay uga faa'iidaysanayaan inay dadkooda ku kiciyaan oo yidhaahdaan dee waad aragtaan cadow baa laydinku yahay, waa laydin burburinayaa, dadkii kacdoon dadweyne oo dadkii laydinku soo jeediyo Puntland dadkii cadow looga dhigo ayay macnaha samaynayaan. Si aysan arrinkaa aysan u samayn, wax walba aynu daaha dabadooda ka maamulanno, yaan laga hadlin. Qof kasta oo siyaasadda SSC ka hadla, sababta markiiba loo yar qabsadee loogu yar dhego waa nooca ah. Macnaha hayna fashilin aragtida iyo siyaasadda aynu ka leenahay iyo furfurka iyo hagardaamooyinkeenna bannaanka ha keenina weeye. Ee ma aha inaad rasxaan lagu sameeyo, laakiin waxaan aad uga xumaa oon cambaaraynaya in ay Hindidu maanta qiranayeenba inayba iyagu Laascaanood yimaadaanba, caasimadda yimaadaan, intay Garowe ka yimaadaan, oo iyagu say iskugu markhaati furayeen oo qaarkood lahaayeen hebelow maalin walba waa tagtaa Laascaanood, habeen walba Laascaanood baa tagtaa, waddada waad martaa. Taasaa marka waxay kuu caddaynaysaa isku milan fara badan inuu jiro oo dhexdeenna oo dad fara badan oo Hindiyi ay magaaladan yimaadaan, furfurka iyo hawlahooda iyo shaqooyinkooda ay ka wataan. Qorshayaashan dhacayana qorshayaal gudaha SSC laga maleegaya ay tahay. Waxaan dhacayay kiisaskan dhacaya cidda maleegaysa ee ka dambaynaysa dhaqaalaha ku bixinaysa inaad waxay ku caddaatay in maamulka yare Puntland uu fangaraynaya kana dambeeyo, dadka u soo adeegsanayana ay yihiin dad Hindiya. Waayo afkiisa isagaa wuxuu ka qiray xildhibaan hebelow maalin walba Laascaanood waa tagtay, habeen walbana waddadaa waad sii martaa buyi. Hadalka dib, bal hadallada dib u dhegaysta. Waddadaas maalin walbood waad martaa, isaguna afkiisa wuxuu ka sheegay ilaa Samakaabba inuu tegey. Eegada Hindidii baa inaadeer inagu dhex jira, xildhibaanadii Hindida ahaa ee wax allaale wixii sirdoon ahaa baaba inagu dhex jiro, magaaladeena ku dhex milan oo imanaya, deegaankeenna imanaya. Innagina waxaynu rabnaa in wax inoo xafidmaan. See wax inoogu xafidmaya? Kacdoonka waxa samaynaya, ummadda iska horkeenaya, dadka isku diraya, hawlahan mishimada ee dhacaya ee khatarta ah ee ummaddu isku dili karto dadka ka shaqaynaya waa dadka noocaasee Hindida ee Garowe ka imanaya. Middaana anigu waxaan ku dhaliilaya sirdoonkeenna aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u hooseeya. Sirdoonka SSC intelligencegeedu waa hooseeya runtii, waana in dowladda lagu dhaliilo. Waan qabaa qodobka anigu, waxaan qabaa dad xirfad u leh sirdoonka iyo arrimahan intelligencega, wax walba oo dhagar kasta oo lasoo maleego ogaan kara, iyagu intaysan meesheeda ugu imaan hagardaamooyinku Garowe xogaha ka soo heli karo, Garowe tegi kara. Waa in sirdoonkeennu Garowe tago, waa in sirdoonkeennu Garowe tago oo uu ogaado tallaabo kasta iyo iskuday kasta iyo shirqool kasta oo la maleegayo uu fashiliyo. Waa in kuwa gudaha joogay sirdoonku ay ogaadaan cid walba oo deegaankan soo gasha oo ku soo biirta iyo huteelada waxa ka socda iyo meelaha xafladaha waxa ka socda iyo cidda hawlahan ka dhex wadda SSC. Waa in sirdoonku shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay marka isbeddel deg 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 dega in lagu sameeyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka maamulka, oo loo dhiibo dad xirfad u leh, aqoon u leh arrimaha intelligencega iyo dabagalka yaqaana, xirfad u leh in loo dhiibo wey. Arrinkaa waa inaanu dowladda u sheegno oo aanu nidhaahno aad buu u hooseeyaa sirdoonka. Ma aha inaadan inaynu ku baraarugno marka fal dembiyeedku dhexdeenna ka dhaco, waa inaynu fal dembiyeedka marka la soo abaabulayo ogaanno, cidda loo adeegsanayo waa inaynu ogaanno, meesha laga fulinayo iyo ajandayaasha laga leeyahay, cidda deegaanka xitaa SSC u joogta kala shaqaynaysa waa in la ogaado, dabagal lagu sameeyo. Waa in xogaha iyo documentariga iyo xogahaasoo dhan la kaydiyo, la ururiyo, tallaabo kasta oo deegaanka wixii ku soo kordha iyo wixii ku soo wajahanba waa in la ogaado. Marka in hay'adaha isbeddelka inaadeer lagu sameeyo dad khibrad u leh sirdoonka in la xulo, waayo dee maamul inaadeer sirdoon buu ka dhismaa. Arrimaha sirdoonku waa arrimaha inoogu muhiimsan wey, waayo cadow fara badan baynu leenahay. Sirdoon inaadeer qubuuraa taya leh, ma garanaysaa, aad loo taageero, la saboodgareeyo, oo inaadeer dawladdu ay si gooniya ay gacanta ugu hayso xogahana, meelo badan ilaah xogaha ka hela, Ilaa iyo hadday ahaan lahayd maamulkan xun ee argagixisadaha isaguna Hargeysa jooga xogihiisa keeni kara, kan xun ee SSDF ta ah ee Garowe ka dhisan ee hagardaamada ku dhisan xogihiisa inoo keeni kara, waa in la sameeyo. Dadkaasna dad quality iyo aqoon iyo khibrad iyo akhlaaq lagu soo xulay waa inay noqdaan, iyo waddaniyad, dad xogaha ay helayaan iyo macluumaadka ay helayaan say tahay usoo gudbin kara. Arrimahaana taqaqus kule in la xulo horta weeye oo laga shaqeeyo. Aad baan arrinkaa u bogaadinaya in culayska la saaro, waayo waxaa ii muuqda aniga in hameen walba laiska soo gelayo deegaanadii oo laska imanayo, xitaa caasimadda la imanayo oo la sheeganayo, haddana meelihii kale lagaga faanayo, hebelow waa tagtaaba, hebelow adaas wax walba iyo hameen walba waddada sii maroo soo mara. Maxaa gosgareeyey annaga xildhibaan Puntland inuu deegaanka yimaado, 10 jeer yimaado, sii baxo, soo baxo? Ma dhici karto inaade, ma dhici karto, lama ogola. No, xildhibaan Puntland waa qof xaasaanad u haya maamul kalo xaasaanad u haya, deegaankan ma matelo, ma garanaysaa? Waa in uu hadduu imanayo uu sheego, waa inuu hay-adaha amniga ku wargeliya hadduu imanayo, si loola socdo dhaqdhaqaaqa howlaha uu wado iyo amnigiisaba. Ayaa amnigiisa yaa dabaanad qaadaya? Maxaa noo keenay xildhibaan iska soo gelaya deegaan kale oo aan cidu ogeyn, oo aan maamul kale xuduuddii ka soo gudbaya oo deegaanka imanaya, oo haddana isagii maanta sheeganayo laleeyahay hameen walba waddadaasaad sii martaa, soo martaa? Macquul maaha, wax la aqbali kara maaha. Dhaliishaas waxaa qaadanaya hay-adaha sirdoonka iyo kuwa boliiska qaadanaya. Waddo iska furan lama aqbali karo xilli xasaasiya in adeer lagu jiraa. Waa in cid walba oo imanaysa la ogaado, cid walba oo magaalada soo gelaysa waa in la ogaado. Xildhibaanka laftiisu faldembiyeed iyo ciqaab buu ku mutaysanaya, waa in la qabto. Waayo qof mas-uul oo maamul kale xasaanad u hayo, xille oo xil hayo xasaanad leh, isagoon amnigiisii dabaanad qaad ka helin inuu deegaanka uu imanayo, xitaa hayadihii amniga la wareego, yidhahdo war waan imanaya, xitaa hadduu deegaanka imanayo inuu iska warbixiyo xaq u leeyahay. Inuu iska soo galo xaq uma leh. Hadduu soo galo waxa weeye qorsho kale iyo hawlo kaluu maleegaya. Waa in la qabto, la xidho, ciqaab la mariyo wey, waa dhagarqabe wey. Waayo macquul ma noqonayso sidii qof shacabaan magaalada iska soo gelaya, gudaha magaaladan ka shaqaysanaya, waan baxaya, hadhowna waan sheeg cid. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu mar walba yimaado aan cid ogeyn, inaan cid ogeyn baa laga yaaba. Marka ilmaada reer waxaan rabnaa arrinkaa horta inaynu dawladda ku boorino.
10 jeer baan sii maro soo maray buu ku yidhi.
Waan dhegaysanaya inaadeer, waan dhegaysanayay. 10 jeer baan sii maray, kan kalaa u markhaati furay, hebelow iyo adba waddada waad ka warhaysaa, waad sii martaa, waad soo martaa.
Oo meesha Mareenba waaba yaab.
Inaadeer iyagaaba isku markhaati furaya. Ha hebelow, waddada waad sii martaayo, hameen iyo maalinba waddada waad sii martaayo, waad soo martaa buu leeyahay. Eegada ninkan marka waddada sii maraya ee soo maraya muxuu wadaa? Muxuu ka shaqaynayaa? Yuu tashkiilinayaa? Ma dhaqaaluu wadaa? Dhagarta uu maleegaya maxay tahay? Waa in la ogaado. Macquul maaha, lama aqbali karo inaadeer, lama aqbali karo. Kantarooluu soo marayaa, kantarooladii lagama oga, hay-adihii amniga ma oga, magaaladii soo gelaya. Dhaliishaa inaadeer waxaa qaadanaya hay-adaha amnigaa qaadanaya, booliiska iyo nabad sugidda waa qaadanayaan xogahaas. Waa inay ogaadaan wixii deegaanka kusoo kordhay. Hadhow weyn waxaynu leenahay faldembiyeedkan muxuu dhaca, muxuu u dhacay de, muxuu dhici waayey? Dadkii dhibaatada xitaa ninkii sarkaalka ahaa meesha lagu dilay tabtaasaa loo dilay, dhagarqabayaasha nimankaasa ka dhex shaqaysan uga daba yimid oo ku dilay, iyadoo deegaankeena sumcaddiisa lagu xumaynayo, amnigiisana lagu qalqalgelinayo. Maanta waxyaalaha dhacayana dhallinyarada kuwa abaabulaya lacagaha siinaya waa kuwan, kuwa cadowga inoo ah waa kuwan hindida ah ee Garowe jooga. Waa in marka indho gooniya lagu fiiriyo, laga hortago tallaabada kasta ay qaadayaan. Lama aqbali karo qof Puntland xaasaanad ka haya oo Puntland, maamulka Puntland ka tirsan oo aan ogeysiis bixin hadduu deegaanada SSC imanayo, hay-adaha amniga iyo sirdoonka aan la wadaagin inuu deegaanka imanayo, inaadeer oo deegaanka iska soo gala lama aqbali karo. Waa qof qorsho kala wada, waa qof sirqool wada, waa qof dhagar maleegaya, waa dembiile criminal wey. Waa la qabanaya, waa la qabanaya, waana la xidhaya, waraysi baana lala yeelanaya. Waxa uu socday dabagal baa lagu samaynaya, lagu samaynaya. Lagu samaynaya ee aynu shirweynihii loo madlanaaye qaran aynu qabsanayno, ee aynu dastuurka dhammaystirayno, waxaa laynu ku samayn doonaa assassination fara badan, ma garanaysaa, arrimo shirqoola oo fara badan baa la soo maleegaya. Arrimahaa la soo maleegaya waxaynu rabnaa qof kasta oo muwaadina oo reer SSC waa inuu sirdoon noqdo. Qof kasta waa in labada indhood iyo labada dhegood waa inuu furo. Meel walba oo ay wax ka jiraan ama shir ka jiro ama aad ka shakido ama qofkaad ka shakido, waa inaad hay-adaha ku wargeliso oo aad tirahdo war qofkaa waan ka shakiyey, qofkaan waan ka shakiyey waxa uu wado. Waa inaynu wada shaqayno, waa in hay-adihii lala shaqeeyo.
Haddii aad soo gudbinaysaan iminka ninkaa xildhibaanka sheeganaya, hoteelka uu ku degey qofkii iska lahaa, muwaadinka iska lahaa wuu og yahay. Muwaadiniin fara badanoo wejigiisa yaqaano oo reer SSC jiro, qofkan yaqaana, kuwa eheladiisaabaa jiroo yaqaana. Inay hay-adaha amniga u sheegaan bay oo yidhahdaan, inay hay-adaha amniga u sheegaan bay oo yidhahdaan: ninkaasaa meesha joogo soo galay, ma ogtihiin? Xildhibaanka noocaasa ma ogtihiin? Agaasimo noocaasaa soo galay, sarkaal noocaasaa soo galay, ma la socotaan? Wuxuu ka shaqaynaya, wuxuu wada inaga hubiya in la yidhahdo wey, oo qofkii dadkii loo xogahoodii lasoo gudbiyo. Waa inaad hay-adihii la shaqaysaanoo amnigii de laga wada shaqeeyo, ila amnigu waynu wada huran yahay. Xilliyadan adayga lagu jirana, imaad reyaal, waxaynu kaga bixi karnaa waa isku duubni iyo wadajir inaynu kaga gudubno marxaladda adag marka lagu jiro. Marxaladda adag marka lagu jiro, bulsho kasta waxay ku guulaysato oo marxaladda adag kaga baxdaa, ilma adeerayaal, waa isku duubni iyo wadajir. Haddii aynu wada jirno oo aynu isku duubannahay, ciduna inagama guulaysan karto, ciduna inaguma dhex dhuuman karto. Haddaad
Naciimay, may maqlaysaa Naciimay? Naciimo joogtaa? Bax. Kabtaruushna ku dhigi.
Telefoonkay xoogaa ka fog tahay.
Inaad maqle inaad lama maqleen miya?
Hadda ku maqalnaa.
Wax yar oo second abuu kaa istaagay, awal waa ku maqlayn.
Ka bixi oo caadi u hadalin adeer. Laguma maqlayo. Kabtano laguma maqlo.
Xuseen baan hadlina kusii socday intuu khadka hagaagay.
Xuseen wuu hadlay, dhex fadhiya ku xiga. Xuseen wuu hadlay.
Ha, okay.
Ah, dhex fadhiya soo dhawow in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra'iisul Khaatumo waa idin salaama dhammaantiin.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Isku duubnidiina waxaa waaye muhiim waaye. Sababtay tahay waxaa waaye maamulkiina weerar baa lagu yahay. Wiil SSC Khaatumo u dhashay baa hadda ka hor waxaan ka maqlay, ma ilowdeen ninka la yidhaha Nuux Taani iyo ninka la yidhaha Carays oo taliyihii maaragtay Puntland xilligaas ahaay, nimanka ay kala bedelanayeen niman reer SSC Khaatumahay ahaayeen. Wax isxaan kuu haya haba yaraatee ma jirto. Nimanka noocaas ah ee walba jabhadda isla ahaay in maaragta maantana ay maaragtay si dhuumashaala deegaankiin ay kusoo galaan oo diyaarado lagu kala gudbayo ee garow inta laga soo dega haddana dhuumashaal lagu soo gelayo, wax macquula iyo wax la qaadan kara ma ahan. Waxa weeye maamulkiina inaad ku far adeegtaan oo aad ku dheganaataan oo aad iska yuraysaan waxaan maaragtay gafanaha adinkaani lagaga baahan yahay. Ilma adeerayaal, dadku hadda ka hor nin dhintay, Allah u naxariistee, Afgaab la dhihi jiray oo TikTok aan ka arkay baan arkay asigoo micnihii goodinaya, kadibna wuu dhintaa iigu soo xigtay. Wuxuu yiri asigoo weliba carab muuqad carab badan ay ka muuqato uu leeyahay, Dhulbaante wuu dhintay laakiin wuu soo noolaanayaa, hadday kuwa dhalanayo ayaa dalkan badbaadsan doona. Yacni waxaa waaye dadkaas in la iloobo ma ahan, waayo waxay u dhinteen waa dadkooda sharaftooda, xorriyaddooda, quruxdooda iyo wanaagooda iyo maamulka ay leeyihiin inay u dhinteen ay u godgaleen. Inta ka dambeysa waxaa la rabaa marka xasuustii dadkaas inay inta aruuriyaan, yacni ay isku duubni sameeyaan oo niila soo dhexgelin oo niila qaybin oo maaragtay niilaga qaraaban. War maamulkiina saaka waa kan ugu sarreeya maamulada Soomaaliya, waa inaa fahantaan. Afarta horgale ee afarta dhinac ka jirto hindida aad u bixiseen adinkaani laga rabaa, shacabkiina la rabaa inaa iska qabataan. Waa hina hebel ina hebel u taqaanaan. Waxaa idinku soo dhex dhuumanayo ee meelaha jiraad sheegaysaan qabta